Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kusoo qaadan doono xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo laga hor istaagay inuu ka qayb galo aaska Allah u naxariistee wasiirkii hore ee haweenka ee Soomaaliya, Wasiir Khadiija, oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee isla dalkaasi ee Jabuuti. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo sida maamulka Somaliland xataa ay dadka ehelka ah ay u kala hor istaagayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u kala qoqobahayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka baaqday safar uu ku qorsheynayay inuu maanta kusoo gaadho magaalada Muqdisho si uga qayb galo aaska Allah u naxariista ee wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo maalin ka hor ku geeriyootay magaalada Jabuuti. Xildhibaanka oo hadal siiyey warbaahinta Hargeysa ayaa xalay shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu ka qayb galo janaasada marxuumadda, isaga oo sheegay in wax shaqo ah aysan ku lahayn arrimaha siyaasadda maadaama ay Somaliland ay diidan tahay Soomaaliya. Ka mid ah hadalladiisii: "Runtii geerida qaraabada iyo qoyska ku tacalluqaysa wax siyaasad ah ma galahayso, waxaana ku hanweynahay inaan u ka qayb galo," ayuu yidhi, "oo aan goobjoog ka ahaado aaskeeda." Barkhad Batuun ayaa safarkiisii ka baaqday kamana soo qayb galin janaasada marxuumadda oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hargeysa waxaa keliya oo ka yimid hal qof, waana boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan, oo isagu ka soo qayb galay aaska loo sameeyey Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. "Aniga oo qura ayaa maanta ka imid Hargeysa, laakiin wafdigii kale waa noo suurtageli waayey," ayuu yidhi Boqor Axmed Iimaan oo waraysi siin hayay telefishinka Universal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta ee baajisay safarkii Barkhad Batuun Jaamac, wuxuuna sheegay in duruufo jira awgood ay u iman waayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoona si dhaba una u xaqiijinin arrintaasi. Barkhad duruufo kale ayuu u baaqday, laakiin waxa uu jeclaa inuu yimaado, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Allah u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye ayaa si weyn ugu dabaaldegtay oo u garab istaagtay Barkhad Batuun xilligii uu doorashada ku jiray ee kursiga xildhibaannimo ee maamulka Somaliland. Haddaba inkastoo boqorku uu ka gaabsay arrintaasi, haddana waxaa la fahansan yahay in maamulka Somaliland ay mar kasta ay dadka afduub iyo caburis ay ku hayaan, oo xataa geerida iyo tacsida ay dadka ka hor istaagayaan, meel kasta iyo marxalad kastana ay ka fiirinayaan dhinaca siyaasadda. Inkastoo sheegashadii 30 iyo dhowrtii sana ay noqotay mid beenowday oo meesha ka baxday kadib markii ay u awood sheegteen maamulka SSC Khaatumo oo bilo kooban jira, kaasi oo 30 iyo dhowr sano ciidamadii la dhisayay saacado kooban cagta ku mariyey, hubkii ay haysteenna ka qaaday, maxaabiist tiro badanna ay ka qabteen oo weli lagu hayo magaalada Laascanood. Haddaba maamulka Somaliland waa wax lagu yaqaano dhaqanka in qof kasta ee la xakameeyo oo la caburiyo oo xataa qaraabasalaan iyo arrimo siyaasadda ka baxsan uusan u tegi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxayna muujinaysaa faqiirnimada siyaasadeed ee maamulka fadhiidka ah ee sida ba'an ugu caanbaxay dhiigyacabnimada iyo sidoo kale barakicinta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba tacadiyada gudaha Somaliland inteeda kale ilaa iyo hadda ka jira. Wixii kasoo biiraa dabamuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysa. Intaa barnaamijka mid leedaan ku kulmayno, nabaadina.